Kusoo dhawaada xulashada wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinno xasaasi ah oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka, sirdoonka iyo wararka diblomaasiyadda. Waxaan maanta ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan maanta: maxaad ka og tahay fadeexaddii Watergate ee adduunka oo dhan mar qabsatay? Maxaa qabsaday madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon? Waa 1972-kii. Watergate waa magaca fadeexaddii ugu weyneed ee siyaasadeed taariikhda siyaasadda Maraykanka. Barnaamijkan aan maanta idinkugu tala galnay ayaad ku baran doontaan wax kasta oo ku saabsan fadeexaddaasi caalamiga ahayd. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad noola socoto. Aan ku bilowno. Watergate waa magaca fadeexaddii ugu weyneed ee siyaasadeed taariikhda siyaasadda Maraykanka, waxayna dhacday sannadkii 1972-kii. Haddaba waxaan halkan ku soo qaadan doonaa guud ahaan sheekada ku saabsan fadeexaddaas, qaabka ay u dhacday, natiijooyinka ay reebtay iyo wax walba oo ku saabsanaa. Sannadkii 1968-kii waxay u ahayd madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Richard Nixon sanad aad u xun, isagoona tartankii doorashada ee uu galay sanadkaas kaga guulaystay ninkii la tartamayey cod aad u yar, waxayna ahayd doorasho aad la isugu dhowaa, iyadoona codadka loo kala helay 43.5% oo uu helay Nixon iyo 42% oo uu helay ninkii la tartamayey. Arrinta doorashadaas waxay sababtay in mowqifkii doorashadii xigtay ee madaxweyne Nixon, misna dhacday sannadkii 1972-kii, ka sii adkayso midii hore. Sidaasi awgeed madaxweyne Nixon markii uu dareemay in doorashadan ay ka adag tahay tii hore, guushiisana aanan la hubin, ayuu wuxuu go'aansaday inuu basaaso xafiisyadii xisbiga Dimuqraadiga ee loolanka kula jiray, kuwaas oo ku yaalay dhismaha loo yaqaano Watergate. 17-kii Julaay sannadkii 1972-kii waxaa gacanta lagu dhigay shan qofood oo ku sugnayd gudaha magaalada Washington, iyagoona ku jiray dhismaha xisbiga Dimuqraadiga, waxayna ahaayeen markii la qabanayay kuwa dhismaha ku beera qalabka waxbasaasa ee la isku dhegaysan karo. Qabashadii shantaas nin kadib waxaa caddaatay in Aqalka Cad uu ka dambeeyey arrinkan, islamarkaana horay u dhegaysteen 64 telefoon oo wicitaan ah oo xisbiga Dimuqraadiga leeyihiin, waxayna arrinkaas abuurtay buuq iyo sawaxan siyaasadeed oo aad u culus, iyadoona dhammaan eedeemaha dusha loo saarinayay madaxweynihii wakhtigaas xafiiska ee joogay ee Aqalka Cad ee la yidhaahdo Richard Nixon. Dhacdadan ayaana markii buuqeeda batay, sidoo kalena maalin walba maalinta kasii dambayso fadeexo horle loo ogaanayay, ugu dambeyn waxay sabab u noqotay inuu xilka iska casilo madaxweynihii Maraykanka ee Richard sannadkii 1974-kii, waxaana xigtay fadeexadaas darteed in Nixon maxkamad la soo saaro. Nixon markii maxkamadda la soo saaray, ka hor inta aanan la xukminin ayay bishii Sebteembar sannadkii 1974-kii waxaa cafis madaxweyne u fidiyey madaxweynihii isaga ka dambeeyey, xukunkana uu ku wareejiyey ee Gerald Ford, kaasi oo si ku meel gaar ah xilka u hayay wakhtigaas, wuxuuna Nixon ka cafiyey wax walba oo la xiriiray fadeexaddaasi. Ka hor inta uusan xilka iska casilin Nixon, markii ay fadeexadda soo baxday ayay golaha wakiilada Maraykanka waxay cod u qaadeen xilka qaadista Nixon, waxaana xigtay in maxkamadda sare ee Maraykanka ay amar ku bixiso in Nixon uu dembi baarayaasha kiiskan ku wareejiyo canjaladihii laga duubay xafiiska Watergate ee sharci darrada ahaa, kuwaasi oo lagu dhagaysanayay khadka telefoonada xisbiga Dimuqraadiga. Kadib markii canjaladihii lasoo wareejiyey, waxaa la ogaaday in shirqoolkaas uu Richard Nixon qayb ka ahaa oo amarkiisa lagu fuliyey. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in muddadii ay baarista socotay uu Nixon isaga oo adeegsanaya awooddiisa madaxweynenimo uu isku dayo inuu carqaladeeyo baaritaanadii socday. Intaasi kadib guddigii garsoorka ee taabacsanaa golaha wakiilada ayaa waxay isku raaceen qodobadii xilka looga qaadi lahaa Nixon, iyadoona la cuskanayo eedeymo ay ka mid yihiin carqaladaynta cadaaladda iyo ku tagrifalka awoodda xukun, si la mid ahna inuu ka been abuurtay Kongareeska iyo arrimo kale oo badan.
Kadib go'aankii guddiga garsoorka aqalka wakiilada, waxaa xilkii iska casilay Richard Nixon 8-dii bishii Sebtembar 1974-kii. Madaxweynihii xigay ayaana cafis madaxweynenimo u fidiyey. Fadeexaddii Watergate dadkii ee lasoo tuhmay keliya madaxweynaha ma uusan ahayn, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa 69 qof, kuwaas oo 48 ka mid ah maxkamad lasoo taagay, iyagoona lagu eedeeyey kuluglahaanshahoodda fadeexaddan. Waxaana raggaas qayb ka ah rag xilal sare ka hayay maamulkii Richard Nixon. Fadeexaddii Watergate ayaana waxay ahayd howlgallo sir ah oo la qabtay, kuwaas oo aanan sharci ahayn, qaanuunkana baalmarsan. Waxaana howlahaas ka mid ah in la basaaso xafiisyada siyaasiyiinta ka soo horjeeday Richard iyo cid walba oo caawiye u ahaydba, in baaritaan lagu sameeyo siyaasiyiintaas mucaaradka ah, in sirdoonka FBI-da iyo dembi baarayaashuba loo adeegsado hub siyaasadeed. Sidoo kale waxaa hub siyaasadeed ahaan loo adeegsaday sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo hantidii dowladda oo laga dhigay mid loogaga hortago mucaaradka. Arrintan ayaana waxay dhalisay wixii markaas ka dambeeyay fadeexo walba oo dhacda in xijmi ahaan lala barbardhigo midii Watergate sida ay u baaxad weyneyd awgeed. Haddaba halkan kaga bogo qaabkii uu baaritaanka u dhacay min bilow ilaa iyo dhammaad. Fadeexadda waxay dhacday muddadii uu xilka hayay madaxweynihii 37aad ee Maraykanka Richard Nixon, waxayna bilaabatay 17-kii bishii Luuliyo 1972-kii. Qofka ay ku dhacdayna wuxuu ahaa isla Richard oo noolaa muddadii u dhexaysay 1913-kii ilaa iyo 1994-kii. Wargeyskii ugu horreeyey ee sheekadan soo shaac bixiya misna bannaanka keenay waxa uu ahaa wargeyska Washington Post la yidhaahdo. Sheekada waxay bilaabatay kadib markii 17-kii bishii Julaay uu mid ka mid ah ilaalada dhismaha Watergate arkay koolooyin yaryar oo ku dhegsan dhowr albaab oo dhismaha ah. Markaas ayuu koolooyinkii meeshii ka fujiyey. Haddana wuxuu arkay iyadoo mar kale isla koolooyinkii meesha lagu dhejiyey, waxaana waardiyihii markaas ee ku dhashay tuhun, isagoona booliiska deg deg ula xiriiray. Booliiska ayaana markaas waxay galeen albaabadii koolooyinka lagu dhejiyey qolalka ay ku yaaleen, iyagoona gacanta ku soo dhigay shan nin oo howlo basaasnimo waday. Goobaha koolooyinka lagu dhejiyeyna nidaamka wax lagu dhagaysto ku duugayey. 15-kii bishii Sebtembar 1972-kii, shantaas nin iyo laba nin oo kale oo gadaal laga qabtay ayaana lagu soo eedeeyey dembiyo la xiriira inay jaajuusin yihiin. Bishii Janaayo 1973-kii waxaa maxkamad lasoo taagay raggan, iyadoona dacwad oogaha, garsooraha iyo dhammaan markhaatiyaasha shaki weyn ka qabeen in falkan uu ka dambeeyo madaxweynaha, maadaama xarunta la basaasayay ay degganaayeen xisbiga mucaaradka ku ahaa isaga. Bishii Maarso 1973-kii waxaa hadlay mid ka mid ah toddobadii eedeysane oo lagu magacaabo James, kaas oo tilmaamay in kiiskan ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad sarsare oo dowladda ka tirsan. Kadib tilmaamtaas, baaritaano dheeri ah oo la sameeyey ayaana waxaa lagu ogaaday in hanta lixaad ay ku jirto akoonnada ragga lasoo qabtay. Markii lasii raacraacay isha ay lacagtaas ka timidna, waxaa la ogaaday inay tahay hay-adda maalgelinaysay ololihii doorasho ee Richard Nixon. Intaas waxaa xigay in wargeyska Washington Post oo qisada si toos ah u soo tabinayay uu la soo xiriiray shaqsi diiday inuu magaciisa xuso, wuxuuna qofkaasi sheegay in kiiskan uu ka dambeeyo Aqalka Cad, sidoo kalena ay ku lug leeyihiin misna loo adeegsaday FBI, CIA iyo wasaaradda garsoorkaba. Sidaasi awgeed, halkii kiiskii uu dhammaan lahaa misna lasoo xiri lahaa, sheekada waxay bilaabatay inay sii weynaato ilaa ay ka gaarto Aqalka Cad ee Maraykanka. 30-kii bishii Abriil 1973-kii, madaxweyne Nixon ayaa aqbalay in laba ka mid ah la taliyaashiisa ugu waaweyn ay kiiskan ku lug leeyihiin. 17-kii bishii May 1973-kii waxaa la qabtay dhegaysigii maxkamadda, iyadoona tiifiyada Maraykanka Iyo kuwa caalamkaba toos looga wada daawanayay, waxaana bilaabatay shacbiyaddii madaxweyne Nixon inay si weyn hoos ugu dhacdo. Baaritaanadii xigay waxay sheegeen in muuqaalada laga duubay Watergate canjaladahooda ay yaallaan Aqalka Cad. Guddigii baaritaanada ayaana canjaladahaas dalbaday, balse madaxweynaha oo adeegsanayo awooddiisa madaxweynenimo ayaa ka biyadiiday arrintaasi. Markii muddo la isjiijiidayey, ugu dambeyn Aqalka Cad ayaa oggolaaday inuu dhiibo canjaladahaas, balse waa mar ay muuqaallo badan ka jareen, iyagoona sheegay in si qalad ah u jareen. Sidoo kalena CIA-da ay dhankeeda muuqaallo kale ka jartay canjaladahaas, waxayna sheegeen muuqaalada in ay jareen in ay taabanayaan amniga qaranka, sidaasna ay u jareen. 24-kii bishii Luuliyo, maxkamadda sare ayaa waxay amar ku bixisay in la keeno qaybaha maqan. Sidoo kalena waxay sheegtay in aysan dastuurka ka mid ahayn in madaxweynaha awooddiisa uu adeegsado arrinkaas. Sidaasi awgeed, 30-kii bishii Luuliyo 1973-kii waxaa la keenay dhammaan canjaladihii, iyadoona la wada dhegaystay. 28-kii Janaayo 1974-kii, madaxweyne Nixon waxaa lagu eedeeyey inuu ka been abuurtay FBI-da Maraykanka. 1-dii bishii Maarso 1974-kii, maxkamadda ayaa waxay xukuntay toddobadii qofood ee horey loo soo qabtay, waxayna sidoo kale maxkamadda tilmaamtay in madaxweynaha qayb ka yahay kiiskan. Waxaa xigtay in golaha wakiilada ay u fadhiistaan arrinta madaxweynaha si go'aan looga gaaro, islamarkaasina looga qaado xilka. Madaxweyne Nixon markii uu xaqiiqsaday in aqlabiyadda golaha wakiilada ka soo horjeedaan, sidoo kalena ay u badan tahay in la casili doono, ayuuna waxa uu go'aansaday inuu xilka isagu iska casilo 8-dii bishii Agosto 1974-kii, isagoona ka soo hor muuqday warbaahinta, si live ahna isku casilay. 8-dii bishii xigtay ee Sebtembar 1974-kii waxaa xilka la wareegay madaxweyne Gerald Ford, isagoona cafis madaxweynenimo u fidiyey Richard Nixon. Sanadkii 2005-tii waxaa la ogaaday qofkii diiday magaciisa inuu xuso ee siraha badan kashifay wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa FBI-da, ninka lagu magacaabo Mark William Felt. Natiijooyinkii ka soo baxay fadeexaddii Watergate, iscasilaadii madaxweyne Nixon iyo in xilka laga qaado qaar ka mida raggii caawin jiray, xisbiga Jamhuuriga ayaa fadeexadaas wuxuu ku waayey shan kursi oo Kongareeska Maraykanka ah iyo 49 kursi oo golaha wakiilada ah, kuwaas oo ay la wareegeen dimuqraadiyiinta. Waxaa la bedelay nidaamkii maalgelinta ololaha doorashooyinka, kuwaas oo la hoosgeeyey baaritaanada FBI-da. Fadeexo weyn oo ay bartanka ka galeen Maraykanka kadib markii sheekada bannaanka u soo baxday, iyadoona dowladaha caalamka siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu uga hadlaynay fadeexadii weyneed ee Watergate oo aad kala socoteen kanalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka. Warbixin noocaana intaan mar kale ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.